Injineer Maxamed Haybe Nuux oo ka mid ah aqoon-yahanka Somaliland ayaa ka jawaabay hadal lid ku ah Somaliland oo dhowaan ka soo yeedhay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cali Maxamed Geedi. Injineer Maxamed Haybe Nuux oo aqoon badan u leh ninkan ayaa yidhi:
Nin la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka la yidhaahdo Soomaaliya ayaa shalayto wax aanu qaadan weynay afkiisa ay ka soo yeedhay. Ismaan lahayn maanta da'diisu 1952gii buu dhashay Cali Maxamed Geedi. Jaamacadda xanaanada xoolahana wuxuu ka baxay 1978. Raggii ugu horeeyey, lodadkii ugu horeeyey ayuu ahaa. Wuxuu ku wanaagsanaa tacliinta berigaa hore. Raggii taranta ee loodo qaadan jiray af Talyaaniga markay bixinayaan Talyaanigu darajada ee looday raacin jireen, taranta ee loodu ayuu qaadan jiray. Wuu ku wanaagsanaa xagga tacliinta. Wuxuu noqday assistant professor oo professorkii surgeryga u dhigi jiray xanaanada xoolaha berigaas ayuu assistant u noqday. Wixii ka dambeeyey siyaasadda ayuu galay. Cali Maxamed Geedi oo maanta 74 jira, 1952gii dhashay, ismaan lahayn bahasha beenta la yidhaahdo ayuu sheegayaa. Wax ku kalifayeyna anuu ma garanayo. Ayaantii dhoweyd waa kii la socday Xasan Sheekh ee ay Laascaanood yimaadeen. Waxa uu hadalkaa reer Somaliland iyo dadka wanaagsan xariirta ah iyo dowladda wanaagsane nadiifta ah uu been ka sheegay oo uu leeyahay waxay xumeeyeen maxaabiistii reer Laascaanood oo ay si khaldan iyo si xun u galeen. Waxa inuu been sheegayo markhaati ii ah nimankii maxaabiista ahaa ee laga sii daayey Hargeysa ee ninka la yidhaahdo Genaraal Aarsade ayaa uu hoggaaminayey. Isagaana warbixintii aad ka helaysaan YouTube-ka iyo meel kasta aad ka helaysaan. Waa tii Soomaali o dhan wada arkaysay. Been buu sheegaya, taasaa warbixin ugu filan Soomaali meelay joogtaba. Annagu dhaqan uma lihin waxa la yidhaahdo yani in dad qof maxbuus ah dee la xumeeyo. Dhulbahantana iyaguna dhaqan uma leh, waa dad wanaagsan. Maxaabiista iyadana annagaa kala haysanna, annagaana wakti ay noqotoba isweydaarsan doonaa. Wax Caligeedii iyo cid kale loo soo maraya adeer ma jirto. Ujeeddada siyaasadeedaad ka lahayd baan haddaba halkan dadka uga caddaynaya. Wax kale maaha, waa safarkii adigii Xasan Shiikh iyo cadowgii reer Somaliland oo dhamme aad ku timaadeen Laascaanood inaa isku sii xoqdaan Dhulbahante iyo dadka reer Somaliland ee walaalaha ah ee aan marnaba kala tegana isdhalay.
Mahad Faarax, telefishinka caalamiga Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.